Khasab maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay hadlaan aan filayo.
Waayahay, dowladda Soomaaliya haddii ay aqoonsatay SSC Khaatumo, waxaa jiray wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay u dhimi karaan wadahadalladii socday aqoonsiga SSC?
Maamulka SSC inuu dhismo waa wax u yaala dadka reer SSC, maaha wax Somaliland iyo Puntland ku xiran. Reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay goosteen inay maamul samaystaan. Waxay goosteen inay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba ay samaystaan oo ay noqdaan maamul federal governmentiga ka mid ah. Waxaanu aqoonsannahay maamulka kumeel gaarka ee, maxaa la yihahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo.
SSC Khaatumo waxaa loo aqoonsaday maamul kumeel gaar ah oo 2 sano ah, walow aysan jirin warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha oo official ah. Dadka waxa ay leeyihiin protocol ahaan qaabkii saxda ahaa ee ahayd markii maamul la aqoonsanahay in loo maro looma marin Khaatumo State. Qaabkee protocol ahaan sax ahayd oo la rabay in la maro?
Waxaan ognahay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka tirsan yahay xukuumadda, arrimaha federalismkana wasaaraddaas ayaa ka mas-uula. Marka wasiirkaasi isagoo inta riyoodo yah kuma soo tooso iyadoo aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo, maxaa la yihahdaa, golaha wasiiradu aysan go-aan ka gaarin, inta iska soo tooso iskama hadlo. Sidaa daraaddeed wixii wasiirka arrimaha gudaha iyo federalismku uu yidhaahdo waa wax xukuumaddu ay tiri, ma garanaysa? Khasab maaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay hadlaan. Haddii wasiirkii arrimaha guduhu uu yiri, waa afkii xukuumadda weeye.
Laakiin dowladda Soomaaliya meel ay ku sheegtay aqoonsi ma jirin, oo keli waxa ay sheegeen, weliba wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in uu taageerayo maamulkii isimada reer Khaatumo ay soo doorteen. Ma las dhihi karaa weli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka cagajiidahayaa in uu toos ugu dhawaaqo aqoonsiga Khaatumo?
May, aniga waan dhegaystay hadalka wasiirka. Wasiirku uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxaanu aqoonsannahay maamulka kumeel gaarka ee, maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo, waana taageeraynaa oo garab taagannahay. Waraaq arrintaa la xiriirta hadalkii uu yidhi oo qoraalana way soo baxday, waan arkay anigu. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna kama aysan cagjiidaynin, maxaa la yidhahdaa, taageerada iyo aqoonsiga, maxaa la yihahdaa, maamulka si Khaatumo. Kow, wasiirku iyaga afkoodu ku hadlaa. Labo, iyaga naftoodaa la kulmiyey, maxaa la yihahdaa, madaxa maamulkaas intii uu Xamar joogay. Xataa markii horeeto intaan maamulku meesha imaana, waxay madaxda dowladda federaalka ay soo dhaweynay la kulmiyeen isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay u muujinayeen taageero. Marar badanna waxay ka hadleen in shacabka Sool iyo Sanaag Cayn uu leeyahay xaqa inuu iyagu ay ka tashadaan, maaragtay, aayahooda iyo siday la tahay. Marka goboladaasna waa gobolada si gaar ah uga mas-uulka ah ama kaalin fiican uga jira isku xiraanta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Constitutional expert maahi, laakiin kow, waxaa muuqata inta aad sheegtay oo dhan inay jirto, in la fiiriyo in meeshaas colaad baa ka dhacday, colaadaasi ay degto, in maamulkaas xukuumadda federaalka ay garab istaagto, reer Puntland garab istaagaan, Soomaalida kaloo dhan garab istaagaan, hubiyaan in xukuumaddaas iyo maamulkaasi uu maaragtay cagihiisa ku istaagi karo. Markaasna maaragtay xaalad rasmi ah ama go-aan rasmi ah laga gaaro. Marka waa talo fiican midda hadda ay Xukuumadda federaalka ay qaadatay kuna aqoonsatay maamulkaas. Maamulka naftiisa muddadiisu intaas tahay sidaan filayo.
Waayahay, dowladda Soomaaliya haddii ay aqoonsatay SSC Khaatumo, waxaa jiray wadahadallo u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Maxay u dhimi karaan wadahadalladii socday aqoonsiga SSC?
Wallahi ma umalaynayo inuu wax u dhimi karo, maxaa yeelay dee ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Hargeysa ha joogeen, ama Laascaana ha joogeen, ama Boosaaso ha joogeen, ama Gaalkacyo ha joogeen, ama Dhuusamareeb ha joogeen, ama Beledweyne ha joogeen, ama Jowhar ha joogeen, ama Baydhabo ha joogeen, ama Xamar ha joogeen, ama Gedo iyo Kismaayo ha joogeen, ama Baraawe ha joogeen, xaq bay u leeyihiin inay ay la maqlo oo la dhegeysto rabitaankooda lagu shaqeeyo. Sidaa daraaddeed reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay goosteen inay maamul samaystaan. Waxay goosteen inay maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba ay samaystaan oo ay noqdaan maamul federal governmentiga ka mid ah. Marka iyaga xaq u leh taas inay yidhahdaan. Marka qolo ka diidi karta go'aankoodaas ma jirto. Laakiin dhanka kaleeto, waqooyiga Soomaaliya ama maamulka loo yaqaano Somaliland, Soomaaliya waxay u aragtaa, adduunku u arkaa inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Iyagu laakiin waxay leeyihiin waa ka goosanay Soomaaliya. Sidaa daraaddeed in arrintaa laga wada hadlo oo laga tashado oo iyaga waxay rabaan la maqlo oo la soo dhaweeyo oo maaragtay lala wada hadlo, iyaduna waa wax fiican. Waa waxa xukuumaddu ay iyo xukuumadihii ka horreeyaba ay sameynayeen. Marka wakiilka gaarka ah u xil saaran arrintaas, Cabdikariim Guuleed, arrintaas waxaan filayaa inuu ku dadaalayo, waan hubaa inuu ku dadaalayo, wuu ogyahay maaragtay issueska jira oo dhan. Marka haddii maamulka Somaliland iyaguna ay diyaar u yihiin wadahadal, wadahadalladaasi maaha inay xujo ku noqoto in maamul Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yiraahdo, Khaatumo la yiraahdo inuu samaysmay. Sideeda maamulka SSC inuu dhismo waa wax u yaalla dadka reer SSC, maaha wax Somaliland iyo Puntland ku xiran. Awal dadka reer Puntland, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa in badan, intooda badan ay rabeen inay Puntland noqdaan, in badan oo ka midana ay rabeen inay noqda ka mid ahaadaan Somaliland, in badan oo kaleetana ay rabeen inay ahaadaan Khaatumo ay ahaadaan. Marka hadda kulligood waxay isku raaceen badankoodii inay ahaadaan Khaatumo. Sidaa daraaddeed Puntland iyo Somaliland iyo qolo kale toonna uma taalo, waxay u taallaa arrintaasi dadka Khaatumo. Puntlandna waxay taageereysaa shacab iyo maamulba waxaa reer Khaatumo ay rabaan. Waxaan ka rajeyneynaa Somalilandna inay sidoo kaleeto iyaduna u taageerto si nabadgelyo iyo xasilooni iyo isla noolaansho walaalnimo ay u jirto.
Maamulka SSC Khaatumo waxaa jira bulsho badan oo ka mid ah dadka ku hoos nool, kuwaasoo sheegay in aan laga talagelinin dhismaha SSC Khaatumo. Maadaama maamulkan cusub yahay, maxay saameyn ah oo ay ku yeelan kartaa?
Saameynta waa ku leedahay oo dadkii meel wada degan waa inay talo wada lahaadaan, laakiin saameyntu ma noqon karto mid baajisa in maxaa la yidhaha maamul uu ka jiro inta hadda uu maamulkaasi khuseeyo. Waxaa jiri karta in sida ay noqonayso waa laga heshiin karaa. Yani maamulkaasi hadda yani bilo keliyu jira, ma garanaysa. Marka annaga ku talinayna inay wada hadalla jiraan, Soomaalidu ka heshiiso maxaa la yidhahdaa colaadaha iyo khilaafyada. Gobollo badan oo Soomaaliya oo hadda waad ogtahay oo markay samaysmaysay Galmudug waxaa muran ka dhexeeyey Galmudug iyo Puntland, ma garanaysaa.
Mathalan magaalada Gaalkacyo oo kaleeto qoladay raaci lahayd. Marka hadda labadaas maamul waa ku heshiiyeen. Gaalkacyo hadda waa qeybna maamulka Galmudug bay ka tirsan tahay, qeybna Puntland bay ka tirsan tahay. Dadka meesha joogaana waa walaalo, waa nabad oo waa iskaashi waa ka dhexeeya. Marka dadku markii niyad wanaag jirto iyo colaaduhu ay meesha ka baxaan, dadku way ku heshiin karaan, ama meel bay isu raaci karaan, ama qolo waliba dhulka ay degto ayay ku noolaan kartaa. 15 sano ayay maamulka Somaliland ay joogeen, maxaa la yidhaahdaa, Laascaano mathalan, dhulkaas. In ka mid a waxaa laga yaabaa inay ku joogeen iyadoo dadka dhulkaa dega qaar ka midi ay raalli ka yihiin, laakiin markii ay dadkii dareemeen cadaadis iyo culays iyo nabadgelyo xumo, waxay yidhaahdeen Somaliland ha naga baxdo. Somaliland waa ka madax adeegtay maamulkoodu, colaadaha ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, waa laga cayriyey maamulkii Somaliland, maxaa la yihahdaa, Laascaano. Marka haddee xoogga kaloo soo kordhaya oo ay dib maaragtay ugu qabsanayaan Laascaano, anagu ma arko. Sideedana bani aadamku isma jajuubi karo, isma khasbi karo, bani aadam lama khasbi karo. Marka waxaa fiican dadka rabitaankooda in loo daayo, aan colaad laga shaqaynin.